أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وعلى xoogga dalka.
Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyo. Kuwii xumaha diidayee wanaagga doonayow, xaqayagiina duudsiyey kuwii dilaaciyo. Xooga dalko,
Xoogga dalko.
Xooga
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ramadaan kariim dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Taqabal Allahu mina wa minkum saalax alacmaal. Ilahay naga aqbala camalka wanaagsan aynu samayno dhammaanteen. Soo dhowaada, Ramadaan kariim baan leenahay mar labaad. Waxaan rabnaa insha Allahu bal inaan wax yar dul istaagno khudbaddii taariikhiga ahayd. Wacalaykum assalam inta cusuble. Khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka khudbeeyey munaasabaddii 62 guuradii ka soo wareegtay asaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed isha inoo macallima haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, waxaan maanta meesha ku aragnay 35 sano kadib waxaynu aragnay waa wax Ilaahay loogu xamdiyo, waa wax qof kasta oo Soomaali ah oo wanaagga jecel oo aan jisaar ahayn oo uga mahad celiyo qofkii dadkii shaqadaa qabtay. Waxaan aragnay ciidan aad iyo aad u tababaran, u tayaysan, u dhisan jirkooda, niyaddooda, mooralkooda, awooddooda aad u dhisan tahay, tacliintoodana aad u sarrayso. Khudbaddii taariikhigeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay in maalintii uu ciidanka, maalintuu dalkan taladiisa la wareegayey, uu yimid dal aan ciidan lahayn, uu u yimid ciidan aan gal fayl lahayn, ciidan aan la aqoonin waxay yihiin, ciidan aan la garanayn cidda xukunto, saraakiil aan la aqoonin. Fiiri, waa ka wada dharagsannaha midda ayadaa, been laisma sheegayo, qof aan ogaynna ma jiro. Anigu waan ogahay, adna waad og tahay. Maalintii madaxweynaha talada la wareegay, galalkii madaxweynaha loo dhiibay iyo madaxweynihii hore wuxuu ku wareejiyey maleysiyaad meelo degdegan oo nin hebel maleysiya beeleed hebel indhacad intaanu haystaa, maleysiya beeleed hebel intaasuu haystaa, intaan maxay joogaan meesha liya maxay ahayd Galgalatay joogaan, intaan Afgooye hebel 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 sargaal hebel ah haysto oo beel hebel ah iyo xogaa yar oo maarata wasaaradda joogo ayuu madaxweynuhu u yimid. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey ummadda Soomaliya horteeda ka caddeeyey, ciidanka hortiisa ka caddeeyey, markuu intaa arkay taliyaashii ciidamadana u waraystay, lagama maarmaan inay noqoto bal inuu wasaaradda gaashaandhigga dhex dego, dhex fadhiisto wasaaradda gaashaandhigga. Saraakiishii weydiiyey bal galkii ciidanka aad haysataan ee Soomaaliya idiin rajisgaraysan oo ciidanka ah oo dalka ka howlgalayo inaad tiradooda isoo siisaan, waa la waayey. Madaxweynuhu wuxuu awoodda saaray inuu ciidamada dhiso, gal u yeelo, aqoonsiyo u sameeyo, dhaqaale u sameeyo, tababarro u sameeyo, kala sarraynta ciidankana uu dhiso, kala sarraynta ciidanka inuu dhiso. Kala sarraynta ciidanka macnaheedu dadka aan ciidanka aqoonin ma garanayaan, laakiin kala sarraynta ciidanku waxaa weeye ciidanku wuxuu leeyahay darajo darajo, laga bilaabo dable ilaa iyo jenaraal category ay leeyihiin baa jirto oo aan la dhaafi karin qaabka ayada u dhisa. Madaxweynuhu wuxuu dalka yimid, uu dalka taladiisa la wareegay, ciidamada dowladda oo mishaarka 2 bilood 3 bilood ka bacdi $100. Madaxweynihii u horreeyey, madaxweynihii asaga ka horreeyeyna dalka ku yidhi ninka aan $100 dalkan ka qaadanin, askari, sargaal, sargaal xigeen, guriga hooyadii ha aado, oo ka dhigay meeshii machadkii Siman ee ganacsiga ahaa, Simad ee ganacsigii ee carruurta wax lagu barayay inuu ka dhigay. Inuu madaxweynuhu ciidankii xoogga dalka naftood horayaashii ula hadlay qaabkii ardayda iyo waalidiinta lacagta iska bixin waayo mishaarka ama biilka ama iska bixin waayo waxa la yidhaahdo maxay ahayd fiiga iskuulka, qaabka loola hadlo madaxweynuhu ula hadlay.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, ciidan madaxweynuhu wuxuu yimid niyad jabsan oo wax ka naxayo, wax daryeelayo, kooda dhaawacmay, kooda dhintay aan laga warqabin. Isla markiiba Ilaahay wuxuu u suurtogeliyey inuu ciidankii dhammaan rajisgareeyey, tababaray, dhisay, kala sarreynta sharciga ciidamada dowladda, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya soo celiyey, tababaro tayaysan u diray, diyaariyey. Aad arkaysaan maanta waxa ay yihiin. Madaxweynuhu sadar muuqda su'aal ka dhan, qofkii ku dhaleelaya, qofkaan ku dhaleelaya, qofkii wax garanaya wuu garanayaa oo wax fahmayo, caqli u saaxiib ah. Maanta waxaan meesha ka arkaynay wax la inkiri kara maahayn, waa baryay sacba laguma dadi karo. Dunida maanta waa la yaaban yahay. Saraakiishii AMISOM ay ka soo qayb gashay iyo kuwii caddaanka ahaa ee meesha fadhiyey afkay gacanta saarteen, waa yaabeen, way yaabeen. Soomaaliya 30 sano ka bacdi awooddoodii saa u soo laabanaysa. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay in hubka ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya gacan aamina la geliyey, hubka gacan aamina in la geliyey. Tan iyo maalinta madaxweynaha yimid askari qori iyo rasaas gatay ma jirto. Kii lagu arkana waa la dilaya, waa la xiraya, waa la xiraya. Sidaa la adligeed hubkii Al-Shabaab ay heli jireen oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inta markii askari baad waxaad u dhibaysaa toddoba qas, lix qasnadood iyo qori aakaa u dhibaysaa, mishaarna ma haysto, xaas iyo carruur waa leeyahay, waa aabbo, wuxuu cuna ma haysto, raashin fiican miis ma lahan, ilmaa sugaya. Ilmahaagii markaad "Aabba caano, aabba caano, aabba caano" ay ku yidhahdaan oo aadan waxba u ahayn, qorigaad gadanaysaa, waa tahriibaysaa, gurigaagaa ku dhumanaysaa. Qoriga intaa $500 siisato baad islaanta leedahay yaanya noogu goobay, adna gurigaagaa gelaysaa. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in hubkii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed gacan aamina la geliyey oon qori la gadan, halkii dowladda isaga ka horreysa hubka la gadanayay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in qof kasta oo muwaadin ah oo askari xoogga dalka Soomaaliyeed ah, hadduu dhintana xaquuq leeyahay, hadduu nool yahay xaquuq leeyahay, hadduu dhintana, hadduu dhaawacmana xaquuq leeyahay. Qofna qof aan waxba loogu dhiibin, ay asaga si toosa wixiisa ugu soo dhacayso. Khudbaddii madaxweynaha ee taariikhiga ahayd, qof kasta oo muwaadin ahoo dalkan jecel iyo dowladnimadiisa, islaamna ah, runna jecel, wuu arkayaa waxqabad muuqdo oo aan la inkiri karin oo aan la qarin karin. Marka yaa ka naxayo? Kuwa camilada cadowga u shaqeeyo ee dalkan dhibaatada geliyey, ee ka dhistay, ee ka dhaqday, ee dhunsaday, ee guryaha ka dhistay, ee ku shaqaystay unbaa ka naxayee. Annagu waxaan rabnaa dal qurux badan oo ciidan leh oo aan musuq maasuq ka jirin, aan hubka la gadan oo cadowga naga difaacaan rabnaa. Tiina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo dhis. Waxaad arkaysaan mucaaradka malkiilaha uu ka yahay Matt Bryden oo ayagoo aad u arag liito, aad u foolxun, aad wejiyadooda aad ka naxayso siday u eg yihiin iyo sida ay yihiin. Sheergaraya barnaamijka. Sida ay yihiin aad ka naxayso, waxa ka muuqda, waxa saaran aad arkayso. Wallaahi waa naxay markaan arkay khudbad nin uu soo jeediyey mucaarad sheeganayo. Anaa naxay, naftaydaan u naxay, shakhsiyadda qofka saa u dhibaatooday, u dulloobay, wejiyo foolxun, dhibaato, rafaad, macluul. Markaad wax xun ka shaqayso, markaad dhibaato ka shaqayso, marka aad dadka dhibaatadiisa ka shaqayso, markaad khayaano ka shaqayso, markaad xoolo xaaraana haysato, Ilaahay wax daran buu kugu ridaya. Qaarkoodna way ka muuqatay, waad arkayseen, wallahina la badiishay. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulihii ay gaareen, guulihii ay dalkan ka soo hooyeen intuu talada hayay. Wuxuu yidhi maalintii anna hore aan kugu sheegay uu talada dalka qabsaday, waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, waxay u maleeyeen, waxay u qabayeen kuwii hore oo kale. Waa loo yeeray, Kenya u yeertay, haye, ma fiican tahay? Alxamdulillah. Oo adaa yimid, wallaahi billahi, annagana weydii waxaad rabto, annagana weydii waxaad rabto, waa kuu garab istaagaynaa doorashada, ee hal sharuuda noo fuli, hee, badda noo daa. War ma baddii Soomaaliyeed baan idiin daayaa? Baddii Soomaaliyeed baan idiin daayaa? Maxay haateen ka tahay? Kenya waa ogeed maalinta u horreyso booqanaya wax madaafiic loo riday. Waa hadda nimanka iskale kuwan Xamar joogo, nimanka ay ka shidaal qaataan oo soo abaabulo oo ay ku shaqaystaan oo darma ay mataqaana waxay rabaan ka samaystaan wey. Waa ka diiday. Kenya cagta cagta u saartay mucaaradkii inay ku soo abaabusho, in dhibaato lagu sameeyo, in dadka qabyaalad lagu abuuro, in dadka la kiciyo, si dowladnimo dadka loo nacsiiyo, loo burburiyo.
Waa madaxweynuhu gaashaanku u duruuray ilaa marka dambe gacanka hadal Kenya xadgudubyo nagu samaysay. Madaxweynuhu waa caddeeyey xadgudubyadaas. Waxaan ka hadlaynay, buugagaan ka qornay, dacwooyin baan ka diyaarinay. Ee Uhuru Kenyatta iyo xukuumaddiisa dhibaatooyin fara badan ay ummadda Soomaaliyeed u geysatay. Kenya waxay ku soo xadgudubtay dalkeennii, cir iyo dhul iyo badba waa ku soo xadgudubtay. Kenya waxay geysatay tacdiyo xasuuq bini'aadanimo ka baxsan oo kuwa hadda aragga foosha xun ee hadlaya ee mashanaadsan ay qayb ka ahaayeen dhibaatada ummaddaa loo geystay iyo hasmada ummaddaa ku dhacday. Kenya maysan joojin dandaansiga ilaa marka dambe ay jamhad soo abaabusho. Khudbaddii madaxweynaha taariikhigeed bay ku jirtay jamhad inay marka dambe Buulaxaawo ka soo abaabusho, inay derbi xaduud ah, xaduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya derbi ka surato, ayada iyo camiiladeeda ay raalli iskaga ahaayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya gaashaanka u dururtay, darbigani waa la burburiyey. Waxay Kenya samaysay inay kuwa caloosho u shaqaystayaala ka soo abaabusho gudaha Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u dacwootay urur goboleedka IGAD, Jabuuti oo aan islahayn waa dad walaalaho Soomaali ah, waa dad ehelkiin ah, way naga hiliyeen oo gareexeed bay qaadeen oo cadowgay la jirsadeen, been bayna ka sheegeen faragelinta iyo xasuuqa iyo tacadiyada iyo xadgudubka dowladda cadowga ah ee Kenya ay dalkeena ku hayso. Ilaa marka dambe ay gaarto 800 oo askari oo caloosho u shaqaystayaal ah ay gudaha Kenya ka soo abaabusho, duulaanna ku soo qaaday geyiga Soomaaliya, khaasatan magaalada Baladxaawo. Guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen waxaa ka mid ahayd in hal maalin gudahood weerarka ay soo qaadeen caloosho u shaqaystayaasha, dagaal adduunka ka dhacay ma jirto oo 300 askar la qabtay. 300 oo askara waana la soo qalday oo hubka laga dhigo, indhaha loo xiray. 300 oo caloosho shaqaystayaal askar ah in hal maalin la qabtay. Sidoo kale ciidamada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisay waxaa ka mid ah howlgalladii ay gobolka Shabeellada Hoose ay ka fuliyeen, gobolka Baay iyo gobolka Bakool, Shabeellada Hoose, Beriire iyo Sabiib iyo Caanole. Duulaankii ay ciidamada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen oo la mid ahaa duulaankii lagu qaaday saldhigga Ceelcadde ee Al-Shabaab ay ku qaaday ee ciidamada Kenya lagu xasuuqay oo kale ayay u soo weerareen Beriire. Ciidamada xoogga, geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa lagu soo weeraray gaariyaal qaraxyo, mataqaanaa, qaraxyo laga soo buuxiyey. Tabtii adigu loo soo weeraray meesha la yidhaha maxay ahayd, Ceelcadday u soo weerareen oo ay guuto Kenyaana deganayd. Tanna guud ciidan waxaa deganaa dhowr urur ah oo Soomaali ah deganaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, Special Forces Commandoska Gorgor. Ciidankii jilbahay u aasteen cadowgii, ugu yaraan 600 oo cadowgii argagixisada Al-Shabaab ayay bartaa ku xasuuqeen. Waa tayeynta iyo tababaridda ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo waxyaalihii uu ka qabtay madaxweynaha. Hadduu ciidanku gaajaysan yahay, hadduu ciidanka tababarnayn, hadduu ciidanka niyad lahayn, haddaan ciidanka wadaniyad lagu dhisin, haddaan ciidanka loo sheegin dalkan inay ayagu leeyihiin, lagana taxadirin, guulaha ma gaarin. Hub iyo rasaas wixii ummaddan ay lahayd gacan Aamina la geliyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa ku mahadsan. Ninkii hinaas maseerayo dumarkay ku fiican tahay iska maseero, laakiin layslama simi karo wixii aynu soo marnay iyo waxaynu maanta taagannahay, halka aan joogno iyo shalay meeshaan ka nimid. Wax la simi kara ma aha, wax la simi kara maaha, wax laysu soo dhoweyn kara maaha. Qoriga maanta aakeega ah wuxuu ka marayaa $1,500 Xamar, 1,500 buu maraya. Maalinkii madaxweynaha imaanayana wuxuu marayay $250. Farqiga u dhexeeya maxaa waye? $1,200 ayuu kor u kacay. Maxaa weeye? Qoryihii la gadanayaa la waayey, rasaastii la xadayaa la waayey, hubkii ciidamadu gaajaysan ay gadanayeen baa la waayey, wixii dhibaato ah dadkan ku dhacayaa la waayey. Madaxweynuhu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guryo ma dhisan, dabaqyana ma dhisan, lacagana bangi ma dhigan. Wuxuu dhistay waa waxaad aragteen oo shalay sidantu dabaaldegayey gaadakacyaalka wiilasha quruxda badnaa ee dhisnaa ee moraliyan iyo jir dhismeedkooda quruxda badan iyo tababarkooda quruxda badan soo bandhigayuu abuurtay madaxweynuhu, kuwaasuu dhistay. Madaxweynuhu dhul ma boobin, guryana ma dhisan, dabaqyana ma dhisan. Dabaqyada uu dhistay waa kuwaas shalayta uu soo bandhigay. Marka adigu haddii aad shalay jeclaatay inaad nolol samaysato oo aad guryo dhisato, ninkaa wuxuu dhistay waa kaa.
Wuxuu dhistay wakaa ciidanka quruxda badan, wasaaradda quruxda badan, dhismaha ciidanka quruxda badan, wiilasha saa u gaardinaya ee gaadakaciyaarka quruxda badan soo bandhigay, hubkaa tirada badan, ciidankaa qof walba mishaarkiisa uu qaadanayo oon saacad saacad loogu darayn. 5 sano oo kaamil ah ayay saa ku socotaa. Haddaad marka adugu aad guryo dhisatay oo aad xaafad aad mataqaanaa saaxiibadaa lacag dhaqaale u samaysay oo hantidii ummadda Soomaaliya ku tagrafashay oo ciidanka kugu gaajoodeen oo hubkii saaxiibada Soomaaliya kugu deeqeen suuqa Bakaaraha la geeyey, cadow loo gacan geliyey, maxaad ku haysataa inaadan? Maxaad ku haysataa? Isku duuduub oo dhan maxaa? Fiiri, waxba ma gaari kartaan. Waxaa ninkaani Ilaahay baa ninkaani adduunyo xagga iska dhigay. Adduunyo fiiri, inaad xil rabto iyo inaad dhaqaalo rabto iyo inaad legacy ka tagto iyo inaad dhaqaalo ka tagto, wow, labadaas. Afrikaanka dhaqankan waxay leeyihiin in dhaqaalo ay ka tagaan. Bal waa kaase maanta saraha guryihii ay kooxdii Damul Jadiid ka dhisteen xaafadda Galmudug oo Jawaari ku jira ha gaardiyaan, waa kuwaase soo bandhiga iyaga kuwaas guryaha ha socdaano, ilaan guryaha dhisateen ha socdaano. Cabdiraxmaan lacagtii badda uu ku gatay uu nagu laayey oo dadkeeni lagu laayey ha socdaano, ha gaardiyaano. Sartan Elite, hotelkan Elite ee 30 jir 30 malyan haysto ee mishaarkii ciidamada qalabka sida laga dhisay ha gaardisa, iyada soo socsii, waddada soo marsiiya. Maalin baan idiin xidhaynaaye, maalinkaasna aan ku waxayn aan dhahno maalintii dhaca ummadda Soomaaliyeed. Ilaan sarahan gaardisiya wax kale kamida tegin, dhaxal kale kamida tegin. Intaasaan ayuu leeyahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, xalay waxaan arkayay dad iyo kuwa hadda aadka damiirkooda u xun yahay ee aan waxba kala garanayn baan rabaa inaan wax u sheego. Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud asagoo madaxweyne ah oo Axmed Madoobe dagaalsan yihiin ayuu doorashada dalkan ka tanaasulay, maamul goboleed la heshiiyey. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Doorashada dalkan waxaa garwadeenka ahaa ergey ay leedahay Kenya oo Maxamed Cabdi Afay la yidhaahdo iyo ergey Etoobiyaan ah oo madaxweynihii dalkaa markaa ahaa oo Gabre la yidhaahdo. Doorashadii waxaa garwadeen ka ahaa oo Axmedna halkaa ka soo xirtay, Cabdulla halkaa ka soo xirtay oo doorashada watay Gabru ahaa. Xasan wuxuu ka tanaasulay ma jirto, wuxuu oggolaa ma jirto, dan baa u run sheegtay, doorashana ma wadin. Madashii wixii Baydhabo iskugu geeyey, wixii hawshaan watay, wixii dadka xirxiranayey, wixii dadku hanjabayey, ilaa marka dambe uu milkiile asaga ahaa uu soo fadhiistay hoolka oo Sakariya yidhi litaariikhi ninkaa foosha xune Amxaarka ah Tigraaga ahaa carrada haystee, maanta asagaan u codayno ama aan Soomaali badbaadino. Axmed Madow wuxuu ku leeyahay Xasan waa ii tanaasulo, waa doorashaan ka heshiina. Been baad sheegaysaa. Adna waa lagu lahaa, asna waa lahaa, waa la lahaa. Oo yaa idin geeyey Addis Ababa agreement waxa lagu soo dhisay? Yaa iska lahaa? Maadaa lahaa? Xasanna ma lahayn, waa qasbanaa, adna waa qasbanayd. Laba murtasaqiin oo cadowga u shaqeeyo oo shisheeyaha aragtidooda fuliyaad ahaydeen. Maxaad been u sheegaysaan? War ummadda yaa been loo sheegay? Doorashadii dalkan tii ka horraysay Gabra iyo Maxamed Cabdi Afey ayaa qabtay, cid kale oo qabatay doorashadaa ma jirin. Kuwa masaakiintaane waxba lama joogin. Wallaahi oo bilahna beridii sheegin, doorashada tii ka horraysay Gabre iyo Maxamed Cabdi Afey baa qabtay. Ergeyga Kenya ee arrimaha Soomaaliya oo markaas oo ahaa madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha dalkana Gabru ahaa. Waryaa, soo annaga dad Soomaaliyeed oo dalka joogay oo dalka ka warqabay oo siyaasaddiisa ka warqabay maanaan ahayn? Maxaan ahayn annagu? Annaga dadku ma inaan xayawaano nahay noo qabaan? Heshiiskaas madasha lagu sheegay ee Gabra iyo Maxamed Cabdi Afey ay qabteen, ilaa marka dambe hoolka ay yimaadeen oo ay ku jabeen, ay ka huleeleen. Xasanaa tanaasulay, waa isdagaalsaneen, Addis Ababa agreement waa yaa ku geeyay Addis Ababa agreement? Sharci darraa kusoo gashay dalka. Ciidamada Kenya sharci darray kusoo galay, nidaamkaaga sharci darro wey, dembi ummaddan ka galay ee lagula xisaabtami doono wey inuu xitaa ku aqoonsado. Ilaa haddaad masaalixda dowladda Kenya ka shaqaynaysaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay fadligii hawshii waa dhammaatay. Shacbiga Soomaaliyeed saaka waa kala doorteen. Waxaanu sugnaa waxaa weeye waa mar labaad, mar labaad iyo madaxweynaha waxqabadka leh ee awooddii iyo sharafkii iyo qiimkii dalkan lahaa soo celiyey unbaan rabnaa annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliya. Mayd Bryden. Marka dadkan waa is ognahay, waana iska warqabnaa. War hadda waa hadda anigu waxa weeye waan Ramadaan haye, kow iyo labo inaan ku tartarsiisaan.
Difaac qaran.
Haye, ku soco, kow iyo labo.
Aad baan kuu salaamay marka koowaad.
Hambalyayo ciidamada geesiyaasha naftuurayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed.
In kula hadlay horta waxaa leeyahay Maxamed Axmed Faarax, Carraweyn, gaar ahaan gobolka Cayn.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow Carraweyn, soo dhawow gobolka Cayn, soo dhawow geesiyaasha ee daraawiishtii dalkan usoo halgamay ee diinta maanta aan haysanno inaan haysanno u sabab ahaa baad ka mid tahay. Soo dhawow. Haddaan adinka ahayn ood halgankaa idna gelin Dhulbahantow, Soomaalida qaar baa gaala noqon lahaa, David la bixi lahaa. Soo dhawaada, ku soco.
Waa dhowahay Difaac Qaran, Allaha ku soo dhoweeyo. Horta marka koowaad waxaan hambalyeynayaa maalinta weyn ee 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa garta.
Mar labaad aad iyo aad iyo aad halkan waxaan hambalyo uga dirayaa kal iyo laaba dhammaan ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan halkan hambalyo iyo salaan uga dirayaa kal iyo laaba madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo haykalka dowladnimo ee maanta iyo dowladda maanta muuqata ummadda waxa weeyaan Soomaaliyeed iyo caalamka maanta waxa weeyaan tusay waxa weeyaan waddada inagu hagay. Dee hambalyaan leeyahay, hambalya, hambalya, ishii bugta ay ku bikaacsaan leeyahay. Waxa weeyaan adiga gaar ahaan aad baan kugu hambalyeynayaa. Difaac Qaran waa guulaysanay, guuliyo gobonnimo aan ku leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal ka warar maanta ciidamadii lasoo bandhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddee guryo ma dhisan sida kuwa ka horreeyey, waxa uu dhistay beertii uu abuurtay unbuu soo goostay, taasoo ahayd wiilasha quruxda badan ee gaadagaxyaarka quruxda badan soo bandhigay. Awoodda ciidanka ee quruxda badan ayuu madaxweynuhu soo bandhigay. Kuwii guryaha dhistay maxaad farriin u diraysaa, guryaha gaardiyaanmalada?
Walaalo, horta Difaac Qaranow, nin kastaaba horta taariikhda qoraysa, nin kastaaba waxa weeyaan dee wixii uu ku baxsaday unbuu ka maalayaa, nin walbana waxa weeyaan taariikhda qoraysa. Marka waxaan leeyahay taasi waxay la tahay saqiir iyo kabiir qof kastaaba waa garanayaa. Maanta nin kastaaba wixii uu soo tabcay unbuu dee muujiyey. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajona wuxuu tabcay buu muujiyey, kuwii ka horreeyena waxay tabceen bay muujiyeen oo la ogaa. Marka aad baan u hambalyeynayaa, aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan dee.
Guulayso, guulayso. Aad baan kuu salaamaya. Wallahi billah, dadka daraawiishta dad gobowey aad iyo aad. Waxaan rabaa marka intaa markaan kaga baxa hambalyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, weli kooxdii milkiilaha oo ka ahaa Mike Brayden ee caloosha shaqaystayaasha ahaa qaarkood ay cuqubadii ummadda ka galeen ay ka muuqato saaka wejiyadooda. Cuqubadii ummadda laga galay saaka, qofkii raba inuu arko cuquba socoto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha arko dhibaatada ummadda loo geystay. Cabdiraxmaan saaka wejiyadiisa arka. Halow, telefonka iska fogay, kaad iga daawanaysa igala hadal.
Asalaamu calaykum, hambalyo 12-ka Abriil.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Wakaasa Farmaajo, wakaasaa guryihii adduunka u dhistay maantuu soo bandhigay.
Haye, saaxiibada guryaha dhista aw, guryaha dhistana aw, saaxiibada ma socdo guryaha hotel Elite.
Ha, maalina jidka u xireynaa inay dabaaldegaan ayaga maanta, xoolaha dowladda, xoolihii dowladda la dhacan dhehaynaa.
Ha, maalinkaasaan u samaynaynaa.
Waa u sameynaynaa. Qofka kula hadlaayo waa Shire jooga Muqdisho, saaxiib, maalina kula kulmay in ay xasuusta in kale ma garanaye.
Shirow, Shirow, soo dhawow.
Maxaa?
Maasha Allah. Shirow, maanta seed u aragtaa maadaama intaa Muqdisho aad joogtay?
Waaba joogay, waaba tegey, waaba joogay, waaba tegey. Maanta waa ilmeeyey, waa ilmeeyey maanta hataa.
Ilaahay baa kugu ilaahay baa kugu og.
Facebookyada Ilaahba igu og, waa ilmeeyey, ilaahba igu og. 21-ka Oktoobar soo xasuusta.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Keligay mehe, ummaddii oo dhana wallahi ilmeysay, ummaddii oo dhana ilmeysay. Gadaalaan fadhinay. Midda kale, maanta Facebookyada waxaa lasoo dhigay ninkii odayga ah oo dhahayo annaga ciidan xoog qaran maba rabnaba, Xasan Sheekh.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah sala Allahu alayhi.
Runiyahu dadku qofku markuu taariikh leeyahay ama taariikh ay ka harayso hadduu og yahay waxaan Muuse sameeyeniyo.
Marka maanta ka war awooddii ciidanka, maadaama nin weyn waayo arag Shirow aad tahay, awooddii ciidanka iyo
Subxaan Allah, subxaan Allah. Magaca Ilaahay aan ku yidhi dhulkaa gariiray, aan ku yidhi dhulkaa gariiray markay soo maraayeen commandos.
Laa xawla walaa quwwata. Ilaahu barakay, Ilaahu barakay. Aad aad u mahadsantahay.
Marka guul iyo gobonimo, guul ayaa hayo ku salaamaya, guul iyo gobonimo, guul iyo
Shirow, shirow guulayso, shirow guulayso. Laa ilaaha illa Allah. Waxaan rabaa marka wax yar inaan ka hadlo arrintii doorashada waxay ku sheegeen ama dhaarintii kooxdan xasaradda ee rabta dadka inay afduubto ee aad araggoodii maanta arkaysid. Qofkii raba khiyaanada iyo hasmada iyo dhibaatada ummaddan loo geystay iyo dhibaatada loo geystay, araggoodaa kugu filan. Araggii caawaad arkaysaa kugu filan.
Araggii baad maanta kugu filan, araggii Cabdiraxmaan. Maanta qofkii Cabdiraxmaan arko, cuqubo socotay ahayd, cuqubo hadlaysu ahaa, cuqubo hadlayso. Ummaddii Sooma hooyooyinka gada lagu laayay oo hadlayo, caadi ka dhex hadlaya, caadi oo Kenyaanku ay dileen maalintuu saxiixa badda Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Maxamed Cali.
Soo dhowow hooyo. Hadda waad u jeedaa maanta waxaa dhacay. Seed u aragtaa, maadaama aad ka mid tahay hooyooyinkii xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba aad tahay hooyooyinkii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ahaa ee ku shahiiday dalkan, hooyooyinkii dhalay aad ka mid tahay? Annagu taariikh mataqaanaa, qayb mataqaanaa, qalbigeenna waad ku weyn tahay. Seed u aragtaa maanta wixii lasoo bandhigay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano kadib, doodisha Abriil, maanta wixii Xamar ka dhacay? Saaka ma seexan aniga, shaqaan ka soo baxay, ilaa ay dhammaanays ma seexan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilkini ilkiiba Allah ka qabto, kowdhe.
Haye.
Waan ilmaynay, kowdhe.
Taleefonka afku dhawey.
Waan ilmaynay, kowdhe, waan ilmaynay.
Haye.
Alxamdulilah, oo guuriye oo guuriyaan leeyahay, cadowga iska jira dhe. Waxa dhan oo Farmaajo lagu galahayo waa ciidanka uu dhisay, ma ogta?
Maasha Allah.
Nimanka masayray oda, nimanka iska masayray, isku dhaqan dhaqay, aan meelay ku jeedaan aan garanayn oo 90 jirka ah ee waxaan ku leeyahay ayagana tuugadii iyo waxay xadeenayeen maalin dhan waddada ha loo xiro.
Aad baad umahadsan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed, mudane madaxweyne iyo dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, shacbiga Soomaaliyeed waxay ka codsanayaan maalin in loo sameeyo ayaga oo la yidhahdo maalintii dhaca iyo boobka ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo oo ay soo bandhigtaan waxqabadkoodii ay 5-tii sano iyo 4-tii sano dalkan ay joogeen, maalintii badda ay gateen, maalintii dhulka dalka ay boobeen, maalintii lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay lahayn ay boobeen, maalintii guryaha Hotel Elite ee guryaha Galmudug ee kaalimaha shidaalka maalin lasoo bandhigo oo ay gaadacyaal ku sameeyaan oo ay guryuhu socdaan, maalintaa in loo sameeyo. Laakiin qofkii caaqliga wax garanayo ee Soomaaliya wax garanayo, maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha fiiriyo. Ishaadaa kuu macallin walaal, ishaada yaa walaal kuu macallina. Cuqubaha gelin weliga, ummad dhibaataha ka gelin. Cabdiraxmaan waa ninkii saxiixay badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya waxaa qof u dhint, inta qof u dhimata taqaanaa 10,000 oo qof oo Soomaali ah oo aan waxba kalabsan, masaakiin ah oo weliba rayid ah oo nugul ah ayaa u dhintay. 10,000-na abaar waxay u dhinteen, oon iyo gaaja u dhinteen. 20,000 baa ku maqan maantana. Suu egi arkaysin, araggiisa waa arkaysin, araggiisa maanta na waad arkayseen. Wax dambe oo haray iyo wax dambe oo u haray iyo wax dambe inuu Ilaahay u toobad keeno, ummaddaani cafiya waxaan ahayn u haray maray. Waxaan rabaa marka inaan intaa kaga baxa iyaga doorashada waxa ay ku sheegeen iyo dhaarinta waxay ku sheegeen oo ay la degdegayaan oo la ordayaan. Wax dhaarina iyo wax xildhibaanoo laisu keenayo iyo wax isu imaanaya ma jiraan. Dalkan waa 4.5, qabiilla wax isku darsadaan nahay, isteedya wax isku darsadaan leeyahay. Dowladda federaal weeye, 4.5 bay ku dhisan tahay. Gobolka Gedo 16 kursi waa maqan, Koonfur Galbeed waa maqan tahay, afar kursi oo Soomaali ay leedaho qabaa'ilaad leeyihiin waa lagu dhegan yahay. Caqliyadda marka wax lagu boobal rabo iyo tabarta wax lagu boobal rabo ma garanayna marka meesha ay ka timid. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, kursi beeshaadu leedahay baad ku fadhidaa oo aad soo qaadatay. Beeshaadu waxay yidhahan wiilkeenni madaxweynuu rabaa, kursigan hala siiyo, waad ku matalaysaa. Qaabka aad ku soo qaadatay musuq maasuq, sharci darro, boob, hanjabaad aad madaxweynihii meeshaa u hanjabtay baad ku soo qaadatay. Waxaad rabtaa adiga iyo Rooble. Rooblena wuxuu yidhi gabdhihii ilmaadeeraday ahaa kuraastoodii nasuug buu soo duldhigtay. Wuxuu yidhi Qorqoorow kama hadli kartid, waa lagu tartam, waa mataqaanaa matalaad, waa inay helaan gabdhahayga qaataan. Danina hal saac iyo bar buu ku dhameeyey 16 kursi. Wasan sakin wax doortay iyo cidda dooratay ma naqaan. Oday baa wuxuu dhahayay xildhibaan horta wiilasha xildhibaanada waa wiilasheenne, laakiin cid doorata ma naqaan, cid dooratay ma naqaan. Madoobe sida Kim Jong Un buu u dhaqmay oo meesha dad ku xaraystay oo askar Kenyaana ku hareereeyey ayuu dadku u hanjabay kuna baabi'iyey. Wax uu qabtay doorasho ku sheeg maayo, booyaasooyin buu soo wada saartay. Waxaan leeyahay weliba waxaan halkan kala hadlayaa beelweynta Hawiye ee sharafta leh ee karaamada leh. Caqliyad haddii ku jirto, wax yar oo garasho ay ku jirto, wax yar oo garasho ay ku jirto, wiilashiina waa habaabe la hadla oo qabsada. Haddiidnan qabanne Waxaa weeye meel xun bay ku dambaynayaan, meel xun ayay ku dambaynayaan. Waxaad ku fakaraysaa Rooble inuu asaga jifadiisii oo reer hebel ah ay kursigooda matalaad helaan, ee reer Xasanna aysan kursigooda matalaad helin. Waa doqonnimo, cid kaa qaadanaysa male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo reerkoodii iyo Sanbalooshe waxay matalaad bay heleen, kuraastoodii soo boobeen oo soo qaateen. Beesha Mareexaan ee gobollada Jubbooyinka degan kuraastoodii 16-ka ahayd iyo Soomaalida la degan na inay matalaad helaan ma rabaan. Caqliyadda noocaasa meel laga keena ma naqaan. Qoryaa awoodaan isku darsannay, qoryaan isku darsannay, hub baan isku darsannay, ciidan baan isku darsannay, xildhibaanaa isku darsannay. Taasaa dowladda. Haddaad diiddo, cirka la aad, adaa iska daba wareegaya weligaa ilaa aad realitiga xaqiiqda ogaato. Faadima, soo gabagabay.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cali.
Wacalaykum salaam.
Hambaliyo, hambaliyo 12-ka Abriil. Waan kaaga hambalyeynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan ugu hambalyeynayaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay kuwii, maxaan kuu sheegay, sharafkoodii, cisigoodii, magacoodii lagu yaqaanay uu usoo noqda Allaha ka dhigo. Hambalyaan leenahay ayaga iyo saraakiishooda iyo dablayaashooda iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Cimrigooda Allah raajiyo, Allah xifdiyo. Waxa weeyaan tiirarka qarannimada ku taagan tahay. Dal aan ciidan lahaynna waxa weeye calankiisa iyo qarannimadiisa waa gablan.
Aad iyo aad.
Marka
Maasha Allah. Maanta maxaad aragtay?
Dhibaatada dadka Jubbaland loo geystay, dhibaatada dadka Jubbaland loo geystay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur saxiixay uu sida dhayaldhayalkaa u saxiixay kumanaan kumanaan, adu 10,000 baa tiri, laakiin 20,000 ka badanaa meesha ku dhimatay.
Maanta maxaad aragtay? Maanta maxaad aragtay?
Maxaan ku sheegaa, weli alaanan dhibaatada way ku socotaa. Soomaaliya iska daya, xitaa Soomaalida NFD deganeed ayaa caruurtooda maalin walba la laayaa oo loogu marmarsiyoodaayo, muxuu ahaa, sharci gooni ahoo il ku arag ku tooga ah loo samaystay. Marka waxaan dhahayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur cuqubo dadka Soomaaliyeed waa masaakiin, masaakiin weeye. Cuqubadoodiina way kasoo ifbaxday maanta. Aragiisa qofkii arkaa wuu arkayaa balaayo nimay ku dhacday inay tahay. Ismaaciil Cumar Geele dibindaabyadu asna Soomaaliya ku haya oo mashruuca naga dhigtay, asna way kasoo dulbaxday sida ay u eg yihiin iyo foolxumadooda. Waxa weeye Soomaaliya ka quusta, waa inaad ka waantowdaan dalka iyo dadkaba, inaad beecisaan dalka iyo dadka, inaad dibindaabiyeysaan. Soomaaliya ka waantooba, haddii kaleeto aakhiro intaan la gaarin ifka adduunyada dushiisa ku arkaysaan.
Aad baad umahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd taas. Waad arkaysaan, waxaa weeye haddaad rabto boob iyo dhac iyo dhibaato iyo dembiye la galo iyo dadkan dhibaato loo geysto, Cabdiraxmaan ka fiirsada. Isha Cabdiraxmaan ka muuqatay waad arkayseen, isha Cabdiraxmaan ka muuqatay waad arkaysaan, isha Xasan ka muuqatana waad arkaysaan. Intaasaa in kugu filan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha guulaysato. Hambaliyo, hambaliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hambaliyo madaxweyneheena Qadar, waa ku salaamay. Hambaliyo madaxweyneheeni, hambaliyo madaxweyneheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay maantana waxaa kaa muuqatay shining, qurux baa kaa muuqatay, deganaan baa kaa muuqatay, kalsooni baa kaa muuqatay, qof aaminhaa kaa muuqday. Maalinba maalinta waa sii dhalinyaraanaysaa, caafimaadkaaga waa sii kordhaya, waayo xaaraan cun ma tihid, xooladadeed ma qaadan, dad islaama maada gadan. Way kaa muuqataa. Dadkaan ruucbi, walwal, dhibaata Alla ku riday, waayo waxay u socdaan lacag un doonay dheheen. Lacag sida lagu doono iyo qaabka lagu qaato maysan garan. Waa taas cuqubadiioo socoto hadlayso soo fadhiisatay, cuqubadiioo hadlayso ayaa soo fadhiisatay. Kuwa kalena wax ka daran bay qabaan. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.